Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaalida meel joogta baa nabada warta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, kaliibkaygani waa kaliibkii ugu dambeeyey ee aan uga hadlayo shirkii sharfanaa ee dadnimada lahaa ee ka dhacay Hotel Dayax ee beesha Murursade ay ku kulantay, islamarkaana tashigeeda ay uga soo saartay war-saxaafadeedka. Kaliibkaygani waa gabangabo, waa kii ugu dambeeyey ee aan arrinkaa uga hadlayo. Waxaanu kuwa kale uu ka duwan yahay, waxaa la socda fariin, talo iyo tusaale. Islaaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo ah tii aabbahay looga bartay ama dhaqanka aan ka soo jeedo looga bartay. Marka ugu horreysa, mar kale ayaan bogaadinaya oo odayaashii sharfanaa ee ka hadlay sida muxuu Cigalle Maxamed Dheere iyo nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulle, walaalkay Cabdulle Bariise, Cabdiraxmaan Cabdulle Bariise, ay uga hadleen iyo sidii dadnimada laheed ay uga hadleen, waa bogaadinaya. Waana wixii aan 3 sano ka hor ku celcelinayey iyo muxuu ahaa aragtidii aan markaa lahaa ee aan lahaa war way soo socotaaye ka gaashanta. Maanta waxay ila tahay humaag way soo dhaaftay oo guryihii baa laydinkugu soo galay oo waxa laydinkugu yimid waa guryihiinii oo la yidhi ka soo baxa, waa noo iibi, annagaa iibsanayne. Waxaan ogaa inay Xasan Sheekh iyo kuwa la socdaaheed wax xishooda oo diin leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh oo maamul dowladeed u eg inaysan ahayn ee ay yihiin qowlaysato casaabo ah, gaajo aan caqli lahayn iyo damiir iyo dadnimo iyo diin, inay wax noocaas yihiin aan ogaa. Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran oo waxaan lala arkayn baa isaguna muuqdaa. Halkaasay ku caddayd. Laakiin waxaan idin leeyahay, war muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowraa ood magansataa dhaama. Runta markaan idiin sheego, Mursadow, cadowgaagu waa kan naftaada kuugu yimaada, gurigaaga kuugu yimaada, dhuuntaada kuugu yimaada, gogoshaada kuugu yimaada, sharaftaada kuugu yimaada. Sidaa darteed idinna waa tiraahdeen, anna waa idin raacinaya, hortiinna waan iri. Maantase haddii waaga idiin baryay mar kale, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddaad ila qaadateen, haddaad tiraahdeen, hadday idinka guuxaysay ee aadan hore u dhihin laakiin hadda tiraahdeen, oo marka horeba aad ila qabteen laakiin aydan ku dhawaaqina, haddaad ku dhawaaqdeen baan anigu maqlayaa, waad ku mahadsantihiin. Waa qodob. Waad nagu wada matashaan wixii ka dhacay Hotel Dayax. Cadowga koowaad waa Xasan iyo waxa la socdo. Waad ogeedeen Wabxo iyo wixii ka dhacay iyo cunaqabatayntii gobollada dhexe meesha aan ka degno, magaalada Muqdisho oo deegaankeenni ahna waxa ka dhacaya idinku waataad ka hadlayseenba. Sidaa darteed waxaan leeyahay, sida aad u tirahdeen, calaacal dhaqan Murursada maaha, waxna ma qabto ee ficil baa loo baahan yahay. Aniguna intaasaan taagna, anigoo ku hadlaya magacayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, anigoo ku hadlaya dhaqanka beesha Murursade, aniga oo ku hadlaya tii Islowga, aniga oo ku hadlaya tan qurba joogta, waxaan bogaadinaynaa idinku raacsannahay oo naga go'an intii aad noo tiraahdeen, taasaa noo dhaxan. Waana dhaqankii Murursada lagu yaqiinay wixii ay odayaashu noo dhaxaan. Odayaasheenna Ilaahay awalba ma seejin jirine, sidii nagula yaqiinay ood halkaa uga dhawaaqdeen. Waxaan aad u cambaaraynayaa, quursanayaa, caayayaa, ku candhuufayaa nijaastii agtiina fafadhiday ee lahayd in la sheega ma ha sheegin, ha sheegin, ka aamus. Adeerkay Afgaab baa hore u yidhi, afarba Ilaahay kaama dhigo: doqon Murursado ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsiya Habargedira. Afartaba Ilaahay kaama dhigo. Waa laga ducaystaa doqontii Murursada ee agtiina fadhiday ee lahayd war runta ha sheegina. Waxaad yeeshaan dadkana ka barta. Waa rimeeyayaal doqon ah, nacasyo ah, waxayna nagu bateen waayadii intii kacaanka iyo wixii ka dambeeyey nagu bateen. Kuwa noocaasa aragti gaara u yeesha, meeshaad ku aragtaanna weeliyaysan wax idinkula cunin. Waa rimeeyayaal aan dadnimo lahayn oo doqon doqono dhashay weeye, dadnimo ma leh. Hadday ku abtirsadaan oday qiimo lahaana hubin bay u baahan yihiin. Waxaad yeeshaan kuwa idin lahaa hadlina, runta ha ka hadlina, ee dhibaatada idin haysa ha ka hadlina, ha sheegina, waa doqon. Waxaa la yidhi doqontu yaan lagaaga darin bay haddii Ilaahay kuu ron yahay xabaasha u gashaa, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay Iyadoo dhimanaysay haddana sharaf la'aan ku dhimataa. Marka doqonta noocaas ha nagu badan, waxaad yeeshaan waxaa noocaas oo dadka iyay ku badan inaan iska fogeeya oo golayaasha ha keenina, oo haddaad aragtaan ku kaadsha. Waa nijaase, waa nijaasta nagu jirta. Intiinii macnaha lahayd ee hadashay ee sida gobonimada u hadashana Allah idin sharfo, waana si aad nagu matashaan. Nooca noocaas ee neecda la yidhaahdo ama rimeeyayaashana waxaan leeyahay raganimo naga kiin raaci maysa, rabbi hana kiin dhaafiyo, rabbi hana kiin dhaafiyo. Dadnimo iyo diin iyo dhaqan midnaba ma lihdiin haddaad taas tirahdeen. Yaa la sheegin ee ha laga aamuso. Waxaad ka baqanaysaana ma taqaaniin waxa Murusade yahay iyo xiniinyihiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa ma yaqaaniin, ma taqaaniin. Adeerkay baase yidhi oo waad maqlayseen oo waa kii yidhi war wallaahi haddaan isku tiirsanay inaan nagula dayi karin. Waana runtiisa, waa dhaqankii Murusade lagu yaqiinay. Maxamed Dheere iyo Cigale iyo muxuu ahaa ninka la Cabdiraxmaan Cabdulle Bariise hadalkay yidhahdeen baa noo dhahan iyo intii lamidka ahayd, inta uurka intaas uurka ka tiri iyo inta afka ka tiri intaba. Waxaana cambaarayn leh oo dadnimo xun oo aan dhaqan lahayn oo aan rag ahayn oo aan rabbi aqoon oo aan Murusade dhalada ahayn kuwa yidhi yaa la sheegin, ha hadlina. Yahu yahu, waxaan gu jirin weye. Waa wixii uu muxuu ahaa Ugaas Faarax Farcadda dhihi jiray, gu ma jiraan. Waxaan gu jirin oo rimeeyayaal dumarka uun rimi yaqaanaa idin dhex fadhiyay. Waa wixii waxaa ku hadlay nacla idin fuul dheh. Dadnimo xumaa yaan laga hadlin, maxay tahay? Bal fulaynimada intaa la eg iyo nacasnimada intaa la eg. Waa dadka barya qaada sida muxuu ahaa xayawaanka habeenkii markii lasoo hooye. Marka xayawaanka lasoo hooye barya naqsada yaysan dhexdiina wax ka naqanin, golayaashana ha keensanina. Waxa noocaas oo kaleeta waa wax nagu batay oo adeerkay Afgaab waa dadkii uu sheegay, Ilaahay u naxariistee. Intaa waxaan rabaa inaan ugu gudbo talo iyo fariin. Arrinka waad tidhaahdeen, waxayse u baahan tahay fulin. Yaa fulinaya waa su'aale. Guddi baad dhisteen. War Xasan Sheekhaan u tegaynaa iyo Xasan Sheekhow muxuu ahaa waxa aad samaynaysa jooji. War Xasan waxaa kuma joogsado. Xasan gar la qabta malaha, gafur rotumuu leeyahay Ilaahay hortiiya. War Xasan ma xishoodo oo xishood kaa celin maayo. War Xasan dhaqan male oo dhaqan kaa celin maayo. War Xasan diin male oo waa ninkii masaajidka waxaad ogeed la taagnaa oo diini kaa celin mayso. War waa ninkii Ilaahay keyrkii u sujuudayey oo diini kaa celin mayso. War dadnima kaa celin mayso. Waa ninkii dumarka dhoofinaya oo damiir male. Waa nin malahan malaha waxaa la yidhahda Xasan axdina male, ammaanana male, oo ammaanadii ummadda u dhiibatana waa idinka arkaya oo taasaa ka markhaati ah, oo hantida ummadda Soomaaliyeed ee dhulkana ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee iska lahayd ee loogu talagalay in laga dhiso ambulatoriyooyin ama MCHO, iskuullo, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare loo reebay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay gaardano ama jardiinooyin dadku ay maaragtay isheeg fariistaan oo magaalada hawadeeda hagaajisa si aysan cub u noqon oo guryuhu iskugu toonsamin wixii loogu talagalay, garoonada dhalinyarada ku ciyaaraysa kuwa loogu talagalay, hay'ado dawliya oo kaleeto meelaha loogu talagalay. Horta waa ninkaa iibsanaya, ninka iibinayana weeye. Marka waxaad uga cabataana meesha ma yaallaan oo aad tirahdeen Xasanow ka daa iyo Xasanaan u tegaynaa iyo xildhibaanada how tageen iyo war waxaas ma jiraan. War xildhibaanadu isagay la shaqaystaan, inta diidanuna haddii Ilaahay kuu roon yahay inta xaggiisa waxa idinka jira oo dhan, Xasan xaggiisa waxa idinka jira iyo ninka aamusna waa nin la qaba weeye. Isaga waa nin la leefleefta, hal baktiday beryana huursanayd, bacadna hoostaala, duqsi lagama waayo ku dega. Wax kastoo qarmoon duqsigu waa ku degaa. War waxa aad sheegaysaan ee xildhibaana aad ku sheegaysaan ee siyaasi aad ku sheegaysaan iyo Xasan waa duqsi maandeeqoo baktiday ku degay oo muxuu ahaa dadnimo ka raadin maysaan. Waxaad keliyahoo dadnimadiina ku difaacan kartaan inaad ciidan isku marka koowaad saraakiishaha loo yeero. Waxa odayaashii baa hadlay, guddi baad soo saarteen, guddigaasoo guddi Xasan aadaya ma waxuusan Xasan ogolayn baa dhici karay? Ma dhulkana sidaa loo boobi karaa uusan Xasan ogolayn? Xasan ninka iibsanaya soo maaha? Ma ninkii dilayey unbau doodaya nabadbayow doonay baad kusoo gebangabaysaan hadalkiina? Yaysan taasi kusoo gebangaboobin. Xasan waa ninka waxaanoo dhan aabbaha ka ah, waa dalka madaxweyne loo magacaabay Xasan.
Axdi male, amaanana male. Axdi amaana inuusan lahayn waa idiin sheegay, axdi inuusan lahayn aan idiin caddeeyo. Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa oo ummadda ku hor yimide, miyaad aragteen Soomaali heshiisa? Maanta xaggee la kala joogaa? Xasan waa ninkaad aragteen masaajidka beenta iyo munaafaqada la taaganaya, isagu iska hor imanaya. Xasan axdina male, amaanana male. Sidaa darteed waa shaydaan, shaydaanna looma dacwoode eh. Waxaad yeeshaan, shaydaan waa la iska dhiciyaa, iska dhiciya. Qaabkeed iskaga dhicinaysaan? Guddigii samayse, guddiga yaa la shaqaynaya, sidaysu u shaqaynayaan? Guddi inta gar taga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad la garramaa ama gogol fadhiistaa, guddigu yaysan noqonin, sababta oo ah cid loo gogol fadhiistaa meeshan ma joogto. Tuug khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay oo aan axdi lahayn oo aan ammaano lahayn, warda lalama gar dhigto, waxa ka soo baxayana waad ogtahay. Khaa'in lalama gogol dhigto, waxa ka soo baxayana waa inaad ogtahay. Shalay saan u ogaabaan maantana u ogaa. Haddaba sidee looga shaqaynayaa guddigu? Sidee u shaqaynayaan guddigu? Sidee aad maxaad ugu tala gasheen guddiga? Guddiga waxaad ugu tala gasheen in naftiinu badbaado, carruurtiinu badbaado, guryihiina laydinkugu soo galayo badbaadaan. Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, Waa Beri, Daynile, in aad waxa aad leedihiin inaan laydinkugu soo dhicin. Soo intaa maaha. Waxaad yeeshaan waa in kow saraakiisha loo yeeraa Mursada leeyahay, idinka oo kala xulanaya oo midka doqonka ah ka taga ee muxuu ahaa duqsiga ah ee isaga la shaqaystee ruufiyaanka ah. Ilaahayna ha idin dhaafiyo, Ilaahay nafta ha dhaafiyo, Ilaahay muxuu ahaa xabad xun ha ku dhacdo iyo qarax xun ha ku dhaco. Kana xun baan sheegaya. Kuwooda dadnimada u yeerta, rag badan oo macnale oo aan leef leef Murursado siisanayn baa badane, raggaas ha loo yeero. Laba, waxaad u yeertaan ragga lidaa qori ku noolka. Qori ku nool waad ila taqaanaan. Qori ku noolku ma aha wiilasha ee akayaasha, ee waa raggii qoryaha waaweyn. Wiilashii beerta Kuwait u yeera, dhalinyarada qoryaha waaweyn shiriya. Hub haddaad iibsan kartaan iyo inta aad haystaan inta isku dartaan, isku difaaca. Maalinta ugu horeysa ee laydin soo aado, 10 nafta agdhiga. Tuugada iyo eyda ay wadataa, markay eydu idin soo gasho, sida eyda Yuhuuddu wadato ee Falastiiniyiinta guryaha meelaha ay ka dagaalamayaan, muxuu ahaa, eeyaha ay ku tijaabiyaan, eyda ay idin soo dira, horta 10 nafta agdhiga. U diyaar garooba haddii weerar celin ay idinku soo noqonayso oo kaleeto. Haddii ciidanku idinka bataan oo awood laydinku muuqaniyo, ogaada wax kasta oo nafta u daran waxbaa lagula tacaalaa. Haddii ay dowlad wixii lagu sheegaya tuugo qowleysata ah oo naftiina usoo dhigatay oo guryihiina usoo dhigatay oo caruurtiina usoo dhigatay hadday noqdaan, iyagaa Shabaab idinkaga xun. Shabaab dabada la gala. Haddii naftiina aad iyo guryihiinnii iyo noloshiinnii aad ka badbaadsan weydaan oo aad aragtaan ciidan ka badan idin yimi, war Ilaahay dhib ma abuurin. Laba cadow, midka cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Shabaab dabada la galaa. Maxaa idin dhibaateeyey? Shabaab wax ka xuni hadday idin yimaadaan, u kaashada. Haddii ay noqoto Shabaab ma jeclin mana nihin, laakiin kuwa ka xun oo qowlaysata ah oo dumar dhoofiyayaal ah oo aan dhaqan iyo diin lahayn oo Ilaahay keyrkii u sujuudaya oo nacla ku dhacay, iyaguba diin ma leh. Markaasaa diin leh kan Ilaahay u sujuudaya, Ilaahay keyrkii u sujuudaya, kan dumarka iibinaya, kan guryaheena idinkugu soo dhacaya, kan dhulkii shacabka Soomaaliyeed ee boobaya, tuuggan tuugu dhalay, miyaa Shabaab ka fiican? Waa ka xun yahayba. Marka waxba waxa ay ka xun yihiin baa layska fogeeyaahoo waxa ka roon baa la raacaa. Xasan iyo qowlaysatada ee duqsiga ah ee baktiga kula degan, Shabaab iyaga ka sii xun. Sidaa darteed haddii laydin muuquniyo oo aad rag u baahataan oo aad cidaad garabsata u baahataan, meel kasta ood garab ka heli kartaan garabsada. Inan gumeedkan saad isu dhaafiseen iyo duqsiga uu wato iyo eyda uu wato. Dardaarankaygu waa intaa. Wallaahi baa idin jabaynina, wallaahi baan laydinka adkaanayn, bilaahi baan laydinka adkaanayn.
tallaahi inaan laydinka adkaanin oo Xasan iyo ayda oo wataahay. Wallaahi haddaad isu daacad tihiin, haddaad isku damiir tihiin, haddaad isku dhaqankii murusadihii aan aqiinay haddaad aad tihiin, wallahi usan idinka adkaanin, billahi inuusan idinka adkaanin. Dhulka Soomaaliyeedna waad ka badbaadinaysaan, naftiinana waa ka badbaadsanaysaan, gurigiinana guryihiinana waa ka badbaadsanaysaan, sharaftiina iyo jiritaankiinana waa ka badbaadsanaysaan. Sidaa darteed waxaad yeeshaan fadhiga ka kaca, ciidan fuliya guddiga arrinta uu guddigu soo jeediyey ee guddiga aad u abuurteen fuliyihiisii, fuliyayaashoodii waa in aad haddeertaan abaabushaan. Haddii aad hub kale u baahan tihiinna waa inaad maaragtay qurba joogta nala kaashataan, idinkuna urursataan, waxa aad haysataanna waa in aad ku howlgashaan. Jacfar hubkii uu geynayey cadaa maxay ahayd meesha la yidhahdo Wabxo, waxaa ka sii muhiimsan kan halkan in la keeno, Dayniile in la keeno, in difaac dadkan la difaaco iyo dhulkooda dadkan. Taas maxaa la lahaa? Shabaabaa looga xoreynayaa. Wartanaa ka xun, wartanaa ka xun. Xamar miyaynaan lahayn Dayniile iyo Holwadaag iyo Hodon iyo Wardhiigley? Soo ma lihin annagu? Maxaa Ceelbuur iyo Galhareeri keliya aad ugu jeedaa? Ceelbuur iyo Galhareeri markay dowladu timaado baynu tegi doonaa. Ee qowlaysatadan iska dhiciya, Shabaabka ka xuna, nacluhu ku dhacay, ee liidka ah, ee tuugada ah, ee wasaqda ah, saqajaanka iyo wixiisa. Saqajaan saqajaamiin unbuu xushaa, inta saqajaanadu iskugu yeertay. Bal fartaagday, bal waxaad daydaa haddii Ilaahay kuu roon yahay bahalkii Mahdi Guuleeday. Bal haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaad fiirisaa, Ilaahay baan ku rarsa fiqiday. Bal waa bal muxuu ahaa TikTokday. Intii Ilaahay nacay ee nacas ahayd, ee saqajaan ahayd, ee waskhaan ahayd, ee nacluhu ku dhacay oo dhan iyo isagoo ka daran munaafaq beenal intaas soo xariis. Marka Ilaaha subxaana wataala jannuu idinku geynayaa, iska dhiciya waxan. Kiini dhintaahi jannuu gelaya oo munaafiqiin, tuugo, wasaq, saqajaamuu la dagaalamayay. Ilaahay idinkiina jannaduu gelayaa. Ku jihaada oo iska dhiciya waxan guryihiina idinkugu yimeen nacluhu ku dhacay, iska fujiya waxa. 10 maalintaad nafta ag dhigtaan, wallaahi baan 10 kale idin soo aadayno, bilaahi idin soo aaday. Intaasaan idin leeyahay. Hubkan la leeyahay waxaa loo iibinayaa in Ceelbuur iyo Galhareeri lagu xoreeyo, war kuwaan ha lagu difaaco. War Wardhiigley iyo Hodan iyo Holwadaag iyo Wardhiigley iyo Dayniile ha lagu difaaco. Tanaa ka weyn oo tanaa ka mudan oo tanaa ka muhiimsan oo wallaahiya. Maxay kuu kala duwan? Soo dhulkaaga iyo guryahaagii maaha? Soo dadkaagii maaha? Ha aadina, tan iska xoray, tan kan iska dhici, saqajaankan iska dhiciya, tuuggan, khaa'inkan, qawlaysatadan, boobka dhaqanka u leh iyo damiir xumida iyo dadnimo xumida iyo diin la'aanta. War waxaan iska dhiciya. Waxaan doonayaa inaan la hadlaa marka ciidamada, saraakiisheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna sharafta leh ee Mursaday. Waxaan leeyahay, war muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. War meesha dowladi ma jirto, war wax xishoodahay ma joogaan, war wax damiir leh ma joogaan. War meesha Ibraahim, ninka la yidhahdo Ibraahim Traore, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Burkina Faso iyo boolkii gaamaha Ruwanda maaha waxa idin yimid. Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, dhulka boob, dadka boob. Boqolka $500 oo aan soo dirno ee aan waalidiinta soo dirnay, 25 ka goostaan oo 5% ka goostaan. Waa noocaas dadka u fekeraya. Waa tuugo wasakh ah, gaajoon, garangoor ah, dhiigmiirata ah oo uskag ah. Uskaga noocaanayna dowladnimo meesha ma jirta. Waxaad yeeshaan, qaar waxaan arkayay le nambaraan ka rabnaa oo ciidan ah. War waxaan nambar Ilaahaa ku siiyaa. War haddii kuwa hadda waxaan arkayay wiilashii maalin dhawood ku dhintay Aadan Yabaal ee aan la hadlaya lahaa, war naftiina ha iibinina, war allihiin allama yahay, war ka jooga. Qaaraan nambar raadinay. War nambar aad Xasan ka raadiso firi, cadowgaaga waxbaa ka raadsan, iska dhici cadowgaaga. Soo maaha ninkii Ceelburiga Gareere cunaqabataynayay intaa ciidankii wax ka soo saaray? Soo ma ahayn?
Cadowgaaga lama baryo, waxna lagama doontay, waa la iska dhiciyaa. Ee waxaa iska dhiciyaa nacluhu ku dhacay. Isla yaaba, gobi waa inay yac istiraadaay. War isla yaaba odayaasha hadle, guddigaas waa in la xoojiyaa, ciidankaas waa inay diyaar garoobaan, waa in wixii nagula yaqiinay Jacfarow ee Qataatoobow ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roy, guud ahaan saraakiisha oo dhan waxaan farayaa, war ha noqonina sida Ismaaciil Allah u naxariistay tuur yaroo kaleto, nin cidla ku dhintay. Xaq ku dhinta, xaq ku dhinta oo difaaca dadkiina iyo carruurta Mursaday, dhulka Mursada difaaca. War halkaas wixiina ku urursada, war iska dhiciya. Hadalku waxba yuusan ila fogaanin. Waxaan rabaa maanta waa kala hufkii iyo kala haadintii. Ninka maanta tan ka haraahi waa tii uu muxuu ahaa ugaaskayga sharafta lahaa, Ugaas Faracadde, uu lahaa gu' ma jiro. War inaan gu' jirinow qaangaar noqo cimrigeeda haddaad jirto. Haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen wax ma dhaantid geed bahal xunoo rimiye ahoo nacas oon damiir lahayn ha noqonine. War dadnimadii Mursada lagu yaqiina yeelo, war xaqaaga difaaco. War waxaa xaq lagugu leeyahay inaad dalkan oo dhan ka difaacdo khaa'imiinta tuugta nacluhu ku dhacay. War waxaa xaq lagugu leeyahay inaad dhulka Muqdisho oo dhan, hadda waxaan arkayay isbartiibadii munashibiya ku alimiintay jirtay ee ku tiilay Siinay oo ay u soo dhigteen. Aan idin xasuusiyo, ina adeerkay Ibraahim Cumar Sabriye ayaa hadda ka hor damaaciyey duqa magaalada isagoo ah. Waad ogeydeenoo wiilashii Xarar yaallee Murursadaha rasaas waa ogeydeenoo saddex wiil mise labay ahaayeen baa ku dhimatay, saddex ay ahaayeen isla Murursada ah. Waa taan ka diidnay. Isaguna nin garasho lahu ahayo waa ka istaagay markuu arkay meesha ay xaaja marayso. Waxaan garasho lahayn oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo aan kaa joogsanayn oo aan waxba isku fulansan, war waxa xaggee laga dhalay aad is leedahay baa maanta idin yimi. Sidaa darteed taasay tahay inaad difaacdaan, meel walbay tahay inaad ka difaacdaan, laakiin soo dhaaftay guryihiinniiba xaggee laydinkaga daba yimi maanta? Dayniile iyo Hodan iyo Horwadaag baa laydinkaga daba yimi. Markaasaa guryihiina laydinkugu soo dhacay, markaasaa dhulkiina laydinkugu soo dhacay. Midka annaga ah ee Mursadaha ee isaga duqsiga hasha baktidii kula degay ah iyo isagooba waxba isuman kiin dhaamaan, iska dhiciya. Wasaq waa la iska dhiciyaa, iyo saqajaan nacla ku dhacay waa la iska dhiciyaa, iska dhiciya. In badan baa nacla ku dhacay, nacla ku dhacay soo celceliyay. Maxaan uga jeedaa nacladda? Waxaan uga jeedaa Ilaahay wuxuu nacladay munaafaqa, muxuu ahaa, inta xumaha, inta shaydaanku hago, waa inta shaydaanku hago, shaydaankaa nacladan intuu hagaani waa nacladan tahay. Inta shaydaanku hagaya iska dhiciya, sokeeye hawdaynina, hawiyenimo gunnimo noqotayna waxba kuma lihin ba anagu. Waa saad u sheegteen, ummaddaa Soomaaliyeedaan wax la qabsanaynaa. Daarood cadkeenna waa yaqaanaa, Isaaq waa yaqaanaa, Raxan weyn waa taqaanaa. Inan gumeed isagooba gunahona gob cadkeedna ma yaqaano, hana ka suginba. Waaba isaga inan gumeedehe, ma inan gumeed baa cad gobeed yaqaana? Ilan waa inan gumeedi. Inan gumeed waa la iska dhiciyaa, looma gar dhigto, lama walaashado, ha walaashanina. Ummaddan Soomaaliyeedaan wax la leenahay. Wax hawiye hawiye la yidhaahdo oo annaga wax noo taraano ma jira. Iyagaa wax ku dheefay, annaga waxba kuma dheefno. Kii maaragtay hawiye ahoo sidaydoo kale u fekerayo oo hawiyenimadu qiima la leedahay oo Murursada qiima la leeyahay oo wata waa dadkiinii, laakiin inaan gumeed hawiyenimo yuusan idinku sabsaban, yuusan idinku garsalaaxan. Garkayga gacanta ka daadha gurigaa ba'ye iska riixa gacantooda nijaasta ah. Daaroodan wax la leenahay, Isaaqan wax la leenahay, intooda maaragtay Soomaali aaminsan ee aan cadowga Soomaaliyeed ahayn, Raxan weynaan wax la leenahay, Gadabuursi, Ciise iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto ayaan cadkeenna taqaana iyo waxaan gallo iyo waxaan gudno, kuwaasaan wax la leenahay. Berigaan lalahayna waa xasuusataana, waad ogtihiin inta waxaanu ay joogeen. Waxaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Vijay Kumar ninkaan u bixiyey, Ninka Hawiyenimo ku taageeraya awluusan dhalad ahayn, go'na ma jiro. Waa Hawiye la gumaynaya, Hawiye la gumaynaya, qayb kama nihin, gobaan nahay annagu. Halkaasaan kusoo koobaya dardaaranku wanoo sidaas ka kaca fadhiga, ciidankana ha layskugu yeero, talana meel dhigta. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.